Risaalo waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warkan waxaan ii akhri doontaa aniga Xamdi Baraale. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka Muqdisho. Qodobada sidoo kale aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddigii Soomaaliya ku matalaya maxkamadda ICJ ee dacwadda badda oo kulan ka yeeshay kabixitaanka dowladda Kenya ay ka baxday dacwadda ama dhegeysiga dacwadda badda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Kenya oo isaga baxday kiiska dhegeysiga dacwadda badda. Qodobada warka aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa kamid ah madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Midowga Musharaxiinta oo Muqdisho ku yeeshay shir. Qodobada warka aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 2.5 milyan dad Soomaali ay wajahayaan cunyo yari iyo biyo la-aan iyo weliba abaaro baahsan. Qodobada iyo waxay nagu soo kordho kamid yahay qodobkii dibadda oo ah isku dhacyo dagaal oo ka dhacaya dalalka Ciraaq iyo Syria ayaad ku daawan doontaan warka habeen. Intaas waxaa ahayn qodobada warka ugu door korona. Iminkana warkii oo intii ka faahfaahsan. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka shirka Muqdisho, iyadoo lagu wado isbuucan gudihiisa inuu Muqdisho ka dhaco shirka ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka. Sidoo kalena waxaa Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirkan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku xiray laba shuruudood ka qaybgalkooda shirka Muqdisho. Shuruudaha ayaana ah in kow, shirka lagu qabto meel ka baxsan xeerada Xalane, in dowladda Soomaaliya ay isugu yeerto shirka, sheegtana waqtiga iyo goobta shirka lagu qabanayo. Shuruudahan ayay labada madaxweyne ee ka maqan shirka ay ku xireen ka qaybgalka shirka Muqdisho ee la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in shirkan ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku sugan caasimada ayagoo dhex degan xerada Xalane si ay uga qaybgalaan shirkan. Hase ahaatee lama oga in shirkan uu qabsoomi doono iyo in kale. Guddiga Soomaaliya ku matalaya dhageysiga dacwadda badda oo kulan deg deg ah ka yeeshay sababta Kenya ay uga baxday maxkamadda caalamiga ah aan dhehe dacwadda ee ka socota ee maxkamadda caaladda adduunka ee ICJ. Sidoo kale Kenya ayaana isaga baxday dhageysiga dacwaddan. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiskii badda ee Soomaaliya kala dhexeeyey, kaasi oo qorshuhu ah in maalinta berita uu dhagaysigiisa uu ka bilowda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Waxaana sidaasi werisay wargeyska Daily Nation oo Kenya ka soo baxa. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiintiyo ay Kenya ay u dirtay maxkamadda, ayna ku wargelinayso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda badda, kadib markii horey maxkamaddu ay u diiday codsigii Kenya ee ahaa in kiisku uu markii afraad dib loo dhigo. Warbixinta Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya ay maxkamadda ay ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaasina aysan diyaar aysan u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira COVID-19. Xeraryaha guud ee Kenya Kihara Kariuki ayaa go-aanka Kenya waxa u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah 11-kii bishan Maarso. Kenya waxay jeceshahay inay ka qaybgeli doonin dhegaysiga ee la jadwaleeyay 15-ka bisha Maarso, ayaa lagu yidhi warqadda xeeraryaha ee Kenya uu u diray maxkamadda caalamiga ah. Kihara Kariuki ayaa warqadda waxa uu ku sheegay in COVID-19 dartiisa aysan Kenya aysan awood u yeelanaynin in kiiska sidii loogu baahnaa ay ugu diyaar garowdo, islamarkaasina cudurka u yimid markii Kenya ay qortay koox cusub oo qareenno ah. Sababtaa darteeda Kenya iyo kooxdeeda sharciga ah waxaa loo diiday inay fursad ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka ah, ayuu Kihara Kariuki warqadiisa oo loo gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Gualter ku sheegay. Kenya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in cudurka COVID-19 uu jilbaha u dhigay dalka Kenya, miisaaniyadda dalkeena meesha ugu xumayd ay gaadhay, taasi oo saameyn ku yeelatay diyaargarowga Kenya ee ahaa in kiiska ay iska difaacdo, sida qoraalka lagu sheegay. Waxay sidoo kale Kenya ka hortimid go-aanka maxkamadda ee ahaa in kiiska loo dhagaysta qaab online ah, taasi oo ay sheegtay in aysan ku habboonayn kiiska sidaani oo kale ah mid u cakirana. Sida uu sheegay Kihara Kariuki, kiiska Kenya ayaa ku dhisan in qaab sawir ahaana wax loogu muujiyay, sidaasi daraaddeed buu yidhi laguma filnaa karo ama naguma filnaa karo fiidiyowgu. Dooda kale ee Kenya ayaa ay ka keentay kiiska oo garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaaliya uu ka qaybgeli doono, iyadoo ay sheegtay in ay ka qaybgalkiisa aysan Kenya siinaynin kalsooni.
Ma cadda ilaa iyo hadda maxkamaddu sida ay go'aan uga qaadan doonto iyo in mar kale dib loo dhigi doono dacwadda badda iyo in dhegaysigu la gudageli doono iyada oo aanay qayb ka ahayn dowladda Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale intaasi lagu daray inay sidoo kale Kenya aysan marnaba diyaar u ahayn inay dhegaysiga dacwadda badda Kenya ka qayb gasho.
Shir u dhexeeya midowda musharaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale midowda musharaxiinta waxa uu ka qabsoomay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwa oo looga hadlayo doorashooyinka. Waxaana haatan ku sugan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladda federaalka iyo doorashooyinka. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in goordhow shir gaar oo u furmay midowda musharaxiinta iyo labadaasi hogaamiye oo degan xerada Xalane. Kulanku ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka, gaar ahaan ismarawaaga weli ka taagan doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo midowda musharaxiinta ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo weliba arrimaha kasoo kordhay ee la xiriira marxaladda kala guurka ee dalku ku jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay ka qayb galaan wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanayo doorashooyinka. Arrimahan ayaan imaanaya xilli Muqdisho la filayo inuu ka dhaco shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo warar soo baxay ay sheegayeen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha maamul goboleeda qaar ee taageersan ee ka cagajiidiyaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in 2.5 milyan dad Soomaali ah ay wajahayaan cunno yari, biyo la'aan iyo sidoo kale abaaro baahsan. Qodobkan waxaa eegaya waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira dhibaatooyinka, gaar ahaan abaaraha iyo biyarida qaybo ka mid ah gobollada dalka ka jirta. Wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay ugu horreyn sharaxaad ay ka bixisay meelaha haatan dhibaatada xooggan ee ka jirto iyo gurmudka haatan la sameeyey iyo sidoo kale dadaalada wasaaraddeedu ay ku bixinayso in loo gurmudo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada dalka.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini-aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay, waxa oonu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin inay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah.
Oo u baahan gargaar bini'aadannimo.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo khuseeya xaaladda dalka, gaar ahaan biyo la-aanta iyo abaaraha. Wasiir Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka duwan tahay dalalka kale Afrika marka loo eego abaaraha iyo biyarida, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan fahamsanayn ka faa'iidaysiga khayraadka xoogan, gaar ahaan webiyada iyo badda, oo uu sheegay in gobollada qaar ee haatan ka jirto biyo la-aantu ay yihiin kuwo inta badan magaalooyinkooda ay maraan webiyo, taasina aysan dadku fahamsanayn ka faa'iidaysigooda. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey sida ay xukuumadda Soomaaliya ay doorkeeda kaga qaadan doonto in loo gurmudo dadkaasi iyo sidoo kale doorka hay-adaha kala gedisan ee Soomaaliya ka howlgala.
Arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qaylo dhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qaylo dhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxa ku jira waxa weeyaan qaylo dhaan dambe inaan dirro, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa.
Daawadayaal, markana waxaan gelaynaa qodobkii dhinacaas iyo dibadda. Isku dhacyo dagaal ayaa waxay ka dhacayaan dalalka Ciraaq iyo weliba Siiriya. Sida lasoo sheegay, isku dhacyadan ayaa ka dhacaya degmada Sinjaar ee gobolka Neefa ee waqooyi galbeed Ciraaq maanta, iyadoo isku dhacyadu ay socdeen muddo saacada ah. Sidoo kalena lama sheegin wax khasaaro ah oo soo gaaray labada dhinac, waxaana ciidamada Ciraaq ay u ruqaansadeen dhanka dalka Syria kooxdii weerarka soo qaaday oo lagu tuhmayay in ay gacansaar la leeyihiin ISIS. Sida la sheegay, isku dhacyada ayaa ka dhacaya degmada Sinjaar ee gobolka Neefa, waqooyi galbeed Ciraaq maanta, iyadoo isku dhacyadu ay socdeen muddo. Sidoo kalena kooxda ISIL ayaa dib u bilowday howlgaladoodii ee kadib markii dowladda Biden ay la wareegtay xafiiska, waxayna wajahayaan inta badan kooxda ISIS. Kooxda ISIS ayaa dib u bilowday howlgaladoodii kadib markii dowladda Biden ay la wareegtay xafiiska. Howlahan inta badan laga sameeyo gobolada waqooyi Ciraaqa. Xogaha qaar iyo xitaa saraakiisha ku sugan gudaha Ciraaq ayaa sheegaya in dowladda Mareykanku aysan lahayn doonis dhab ah oo lagu ciribtirayo ISIS, taasina ay sii adkeynayso sidii ay dalka sidii aalad ahaan markii horeba loo baahday. Sida laga soo xigtay khubaro ku xeel dheer arrimaha gobolka, dowladda Mareykanka waxa ay taageeraysaa amar ku siinaysaa in la abaabulo weerar ka dhan ah Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, warkii habeen waa naga intaa. Warka waxay la socodsiinaysaa anigo Xamdi Baraare. Intaa warkankiisa xeeg ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo habeen wanaagsan.